Ha ka dhawaada qodobada raadiyaha CBB. Qodobada geenimaadan haanshan kuwiina waliba kumid ee wasiirka xanaanada Koonfur Galbeed oo hadhawaaya deynta lagu cafiya Soomaaliya, waana ka tilmaamay guul eedan weyn. Tartanka banoonka lugta dowlad goboleedyada dalka oo la shaaciyay xilliga sufurumow. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo barnaamijka deen cafiyowka ka sheegay intii hamarti waddo dheer. Hay'adda Sodma oo Puntland iyo Jubbaland dirtii kaalmo ku koyti Ruushka. Dagaal beeleedyo khasaare jeysaday oo dibanka cusboonaaday deegaanada Dardarweyn ee gobolka Sanaag. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaciya 7 arrimood oo Soomaaliya ku dhikanta deen cafiyowka. Taliska booliiska Banaadir oo faahfaahiya dhacdooyinkii kada dambeeya oo ku dhiya dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalka oo Al-Shabaab kula wareegay saldhigyo iyo kala hayeen koonfurta gobolka Mudug. Wararka banaankana waliba ankabubiina. Anka yaraan 12 qof oo ka dhimatay duqeyntii ciidanka Israa'iil iyo ku jeysadeen Khan Yunis. Qodobadaas oo faahfaahsan waliba reedan ku helo kortaana baro bulshaduna kalena sida Facebook, Twitter iyo walilamadii.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.